Dagaalkiina way ku jabiyeen. Waxaan idiin sheegayaa, saacaddahan la hadlayo xabaddu way dhacaysaa, qoryaha culus baa la isku adeegsanayaa. Haddaba Gadabuursi baan la hadlaya, ugaaska guud ee Gadabuursi baan la hadlaya. Ugaas, adna sharaf iyo xurmad ku hayna, dagaalkii hadda ninka Ciise ka guddoontay mee ma Muusafiin iyo Xeeb Jiriix iyo inay baal dagaalka galaan baad ugu tala gashay? Samaroonkii dagaalka aad ugu guddoontay mee? Waxaan ugaas ku leenahay, Samaroonka dagaalka geli baan ku leeyahay. Samaroonna waxaan leeyahay, waar fadhiga ka kaca, waar dhiig isku yeela, waar damiir isku yeela. Ininkana Boorama waxaan kuni madaxweyne ku-xigeen had hor yaacyaacaysin, ininkana dadkiinima waxaan ku leeyahay.
Soo dhada kheyr. Waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolka Salal, xaaladdu aad u sii cakirantay ayaa soo gudbi doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon hub aruursi ugu badnaa markaasi wado ayaan soo gudbi doonaa, iyo Awdal State oo kala qaybsatay, qayb ka midana taageerta Somaliland, qayb ka midana sheegtay inaysan hoos tegin Somaliland. Arrintan waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyey, isqabqabsiga oo sii kordhaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan ugu jiro sidii Somaliland loo weerari lahaa, qorshooyinka oo damacsan yahay, hubka Muqdisho ka soo degay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xagga Itoobiya wararka ugu dambeeyey. Barnaamij Shargaree Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan gobolka Salal. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka jira halkaasi, isku turtuur ayaana maanta ka jiro aan badnayn, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Heemaal. Heemaal waa laga qaxay, waana meesha lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa jira maxaabiis ay soo bandhigeen beesha Ciise oo ay gacanta ku hayaan, oo qaar sheegeen xataa inay hub ku qabteen, oo hubkii ay gaarigii iyo hubka ku wadeen xataa ay kala wareegeen saacadii lasoo dhaafay. Xaaladdu marka ma sahlano, labada beeloodna iskagaad weyn ayay isku hayaan. Waxaan la arkayay dhalinyaro hadlayso beesha Samaroon oo dhahayso: "Warwar Samaronow, ha soo dhaweynina madaxweyne ku-xigeenkii, kaaliya dagaalka imaada, oo beelaha qaar ha ku halaynina dagaalkee, ba Habar Celi keliga dagaalka ku daynine, imaado dagaalka nagala qayb gala." Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal weyn ayaa soo socdo. Dadka dagaalkan waxaa leeyahay fuustooyin laysku soo riixay. Midda kale, Israa'iil waxay samaysatay xarun weyn oo markaasi ka samaysatay Berbera, oo dadku markaasi ay isweydiinayeen. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la dhahay xataa meesha Soomaaliya arki karto warbaahintu ma ahin, qalab weyn oo casriya iyo gantaale ay ku rakibtay. Yamaniyiintana baxar ay ku jiraan, halkaas ayaa laga yaabaa in laga duqeeyo. Ninka Cabdiraxmaan Ciraan howlgallo kale ayuu wadaa, wuxuu leeyahay aqoonsiga ayaan dib usii raadinaynaa. Hawshu ma sahlano. Marka gobolada waqooyi wejiye kale ayay yeesheen, xaaladuna ma sahlano. Marba marka ka dambeysana buuqa iyo sawaxanka wuu sii kordhayaa. Beelaha iyo Samaroon iyo Ciisena waa laisku afeynayaa, xaalkuna ma sahlan. Dhimashadii labadii maalin lasoo dhaafay iyo dhaawacii wuu sii kordhayaa, oo dadka qaar waxaa leeyahay waxay kusii dhimanayaan jidka intay ku jiraan, qaarkood isbitaalada ku dhinteen, qaarkoodna waxa waaye marka horeba dagaal ku dhinteen. Marka arrimahaas oo dhan waxaa keenaya dhibaato labada beelood iyo dadka isku afeynaya Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka, Djibouti, Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan waxaa leeyahay qayb ayaa halkan ay ku jiraan oo dadkan lug ay ku wada leeyihiin. Si walba ahaataba, xiisadda iyo dagaalka ka taagan gobolka Awdal ishaan ku hayn doonaa. Beelahaas walaalahana Ilaahay kala qabaji. Maanta qofaa waxay isoo qoray: "Ciise haddaan nahay Dir ma nihin." Marka Ciisaana diraan ku ogaa, oo waxaa waaye dadka sida ay yaqaanaan beelahan Ciisaha, Isaaq iyo wax dhan waa Dir, laakiin waa dadka dad inkiraa jiro oo dhahay anagu Dir ma nihin. Marka haddii aadan Dir ahaynina noo sheega, madaarada tiin masahawiye soo caddeeya. Ciisow, hadalkaas idinkaa soo qorteen. Haddii aan intaas kaga gudubno magaalada Muqdisho.
Gooniyow, hal baan rabaa inaan inta kaana. Horta beelahan Direed waa wax jiro oo dee waa dad jira wey. Durtu way jiraan, laakiin Ciisuhu uma durbaantumaan marka laga reebo nidaamka maamulka ahee haddii behe kuusama ogolyahay oo asugu Irir Samaale u durbaantumahayey ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, dee markaa barnaamij siyaasadeed kale mooyaane, Ciisaha iyo Isaaqu labaduba Dir uma durbaantumaan, bal wayba ka faanaanba. U fiirso, dirta Isaaqu ma ogola oo way iskala wen yihiin in la dhaho Dir baa tihiin. Waxaa kaloo iskala weyn nimanka lagu magacaabo Ciisahana, dirta way iskala wen yihiin.
Okay, meeshay galaan la iska rabaa.
Ha, waa kuusoo wadaa. Laakiin dirta koonfurta degan iyo dirta yaryarka ahee meel allaale meesha doonaan ha degeene, ama Etoobiya ha degaan, Etoobiya yaana dhihina dowlad deegaanka meeshan Etoobiya way haysataa oo gumaysi bay ku haysataa dowlad deegaanka Soomaalida ay gumaysato ha noqoto, ha noqoto kuwa koonfurta jooga, kuwa bartamaha Soomaaliya jooga, ayaa waxaad arkaysaa iyagoo ku haya beelaha Direed oo soo gelinaya beesha Isaaq iyo Ciise soo gelinaya. Laakiin Ciisuhu anigu saaxiibo fara badan baan ku lehay, waan aqaano, waxbaan isla soo baranay. Nimankan maxaan ku dhahay, Iidoorkana kadaalika. Iidoorku ayagu wayba ka faanaanba, Dir bay ka faanay, waxay ka faanay nimanka la yidhahdo bahalkii, Ciisuhuna kadaalika. Marka dirta dadka ku awrkacsanaya ee barnaamijka Direed mar walbaba ama u doodayo oo xataa maxaan ku dhahay Somaliland ku haya waa Dir, oo qoladan kale oo dirta ku haya waa dirta yaryarka ah ee koonfurta Soomaaliya dega.
Okay, waxaa la iska rabaa dirta nimankan, maxaa la dhahaa, Isaaq iyo Ciise meesha u dhasheen la iska rabaa. Ilaa labadooda waxaa la dhahaa waa isku hooyo, hooyadoodna waa islaan Amxaara ah.
Marka labadooda iyo u dhasheen dhankee lagu tiriyaa?
Kuwe ma
Isaaqa iyo Ciise, ilan waxaa la ogyahay Isaaq iyo Ciise iyo Samro waa saddex walaala la yiri, saddexdooda isla dhasheen. Marka waana badan yihiin oo dirtu ma yara. Marka meesha soo maraan iyo dadkay soo galaan, dir ma ku aftirsan maan leeda?
Aniga wax sidaan aaminsanahay, dir kuma abtirsadaan.
Haye, intee galaan marka? Meeshay Soomaali ka galaan la iska rabaa. Haddaysan Soomaali ahna Soomaali ma hal dhaho, hala caddeeyo wix.
Nimankan horta way kala yihiin. Nimankan Isaaqu taariikha badan marka la fiiriyo, inuu Caqiil bay gel halkaasi gelahayaan.
Waa de waxa iyaga samaysteen waxa wax
Samaysteen maaha. Kutub fara badan baa laga soo waaridaya.
Marka Soomaali maaha iyaga.
Soomaaliba ma ahaba. Nimanka Soomaaliya madaxyadooda intay leegyihiin, dirta kale la madaxba ma ahaba. Nin walbaba wuxuu wataa laba digsioo madaxuu wataa.
Ciisena marka Soomaali maaha.
Ciisuhuna ayaguna waxa weeyaan meel kale ayagana Carabta kaga arooraya.
Ciise iyo Isaaq waa isla dhasheen la yidhi, isku hooyana waay.
Waxba iskama gelin. Wax allaala wax iska galay Ciisaha iyo xataa isku raadba ma ahaba.
Oo shalay sababta iyaga anaga nala dhashay dheheen oo isana markay la dagaalamaysa, Ciisa usoo baxay usoo heliyo yidhi anaga isku hooyanahay, kan lamana taaban karo.
Waxa waa barnaamij lagu awqacsada wey. Mar allaala adiga fiiri, waxaa jirta hadda nimankan Hawiyaha ah markay siyaasadda iyo qorshuhu ay rabaan inay wax ku awrkacsadaan, barnaamij bay ku awrkacsadaan ay doonayaan iyagu. Hadday doonaan Raxaweyn bay dhihi, maxaan ku dhahay, waa niman Hawiyo halkaasi ka soo gelin.
Raxween waa niman la yaqaana dee, Hawiye lama soo gelin karaa.
May, way soo geliyeen, marar badan bay soo geliyeen.
Raxween Raxween daarada u dhow la dhihi karaaba.
Hadda fiiri, Hadda tusaale kuu sheegaya, nimanka la yidhaahdo Sheekhaasha. Sheekhaasha waa niman la bacrimiyey oo la geliyey Hawiyaha. Sheekhaashu ma aha day. Sheekhaashu sideedaba waxay ku abtirsadaan Sayidina Abibakar Sidiiq bay ku abtirsadaan. Halkaasay Abibakar Sidiiq bay halkaa ka gelahayaan. Nimankii taariikhdooda aan ku ogeyn inay Abibakar Sidiiq iyo halkaa ka gelayeen, aan Soomaaliba aan soo aan ku shuqul tursanin, yaaba halkaa iyo Hawiye. Marka waa siyaasad wey. Intay Kaxda la dejiyey waxay dhaheen annagu waxaana, waxay dhaheen muxuu ahay, Hawiye waxaanu nahay, bahalkii baanu nahay bay dhaheen.
Hiraa baan nahay.
Nimankanna waxay ahaayeen niman laftigooda Carbeed oo Sayidina Abibakar Sadiiq ku abtirsada, oo markan anigu baaray halkaa gala wey. Waa niman Carbeed wey.
Hadda Daaroodkuna waa Carabe, Soomaali ma jiro marka.
Daaroodkuna waa Carab kale.
Soomaalida marka Soomaalida Hawiye bis maa Soomaali ah?
May, idhegaysadee. Hawiyuhu laftigiisu, nimankan Hawiyaha, qaar baa Caraba, qaar baa maxaan ku dhaxaamiyiina, qaar baa Kutushiga, isuma galaan laftigooda.
Seena isku gelin? Hawiyaha waa dad isla dhashay, lix Hawiye Allah, lixda Hawiyena waa la ogyahay. Dad isla dhashay waay.
Fiir, Daaroodka laftiisu uma wada dhalan. Inaan qabiilka gala ma rabo.
Daaroodka wada dhasheen ha.
Daaroodka haba ka yaabin. Daaroodka laftiisa wada dhalan. Daaroodka hadda fiir, kabla
De wax Soomaali la yidhaha ma jiro, Soomaali isla dhalatay markaan.
Kabla Laxadaatuhu ma wada dhalan. Hadda niman Kabla Lax ma la dhaha oo Majeerteen iyo nimankan Dhulbahantiyo Ogadan isku yihiin. Dee Kabla Laxa saxa ah waxa weeyaan waa nimankan haddii Eebbahay kuusan ogol yahay inta haddii Eebbahay ku habartii dee Ogaadeen iyo wada dhashay, muxuu ahaa, Iyo Dhulbahante wada dhashay ubaa la dhihi karaa.
Iyo Dhulbahante.
Kuwan kale iyaguna meel kale garan. Waka.
Marka dee Soomaalida marka isku hankaan waay.
Qolo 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 ku atirsataa maba jirtaba.
Okay, wax Soomaaliya ma jiraan. Fargodo mar kale aan ka doodi doonaa barnaamij sheergareya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Ethiopia, Eritrea. Xaaladeedu weliba isku cakiran yihiin, cabsi weyn ayaana jirto, buuq fara badan ayaana la sheegayaa inuu Abiy Axmed uu ka dhigay magaalada Addis Ababa, kadib markuu sheegay inaysan loo adkeysan karin in Ethiopia badla'aan sii ahaato sanadkan hadda lagu jiro ee 2026-ka hadda bilowga ah. Wuxuu sheegay in jiilka hadda soo koraya ee hadda weliba aan jooga ee jiilka cusub la dhihi doono inay markaasi u diyaar garoobaan siday bad ku heli lahaayeen. Marka Abiy Axmed badow ku riyoonayaa, wuxuuna leeyahay jiilkan hadda soo koraya waa inay bad helaan. Asagana waxa waye ilaa hadda intaas oo sano uu jiro, 48 sano, weli bad muusan arkin uu leeyahay. Marka see Fargodo bad ay ku heli karaa Ethiopia?
Horta Etoobiya badda ay raadinayso waxa weeyaan waa wax mustaxiila wey. Etoobiya badday raadinayso xoogna ku heli mayso, xeeladna ku heli mayso, labadaas midna ku heli mayso. Tashuumaan hadda wasaaradda aan u malaynayo gaashaaniga ka tirsanaya dhanka cilaaqaadka wuxuu saaran mar walba intuu warbaahinta la hadlayo ku celcelinaya bad baanu rabnaa, jiilka Etoobiya waa inay tago. Horta Etoobiya waxaa laga been sheegaa tirada ay tahay. Soomaalida tirada ay tahayna waa laga been sheegaa, waayo waxaana waa isticmaar wey. Hadda maanta waxaan la fadhiyey nin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan ku uri maxaa diidayaan kuri madaxda Soomaaliyeed hal mar inta la xareeyo Itoobiyaba 200,000, 300,000 oo ciidan ay hal mar tababaraysaaye, intaad ama Eritrean tababarayaal u yeerataan ama Soomaalidii baa tababarayaal ahe, intaad u yeerataan ciidan kumaandooso 100,000 oo hal dufcaah, maxaa diidayaan kuri in la tababaro? Oo nimankan maxaan ku dhahaa 5,000 ee buuxa iyo meelaha ku dhumaalaysanaya one day in lagu soo afjara, maxaa diidayaan kuri? Reer galbeed baan ogolan bay dheh. Cid allaale cid Soomaali inay ciidan tababarato u ogol ma jirto. Ma doonayo qorshaha inaan sii dhex galo, laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay Soomaalida tiradeeda waa laga been sheegaa, Soomaalidana waa lagu quraabiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed baana waxaa aaminsan. Etoobiya tiradeedana waa laga been sheegaa. Etoobiya tiradeedu 80 milyan kama badna sideedaba.
80 milyan kama badna.
Soomaalida tirada waa laga been sheegaa waran.
Soomaalidana waa laga been sheegaa. Soomaalidu waa 50 milyan wey. Fiiri had, Soomaaliduna waa 50 milyan wey. Itoobiyaanka iyo reer galbeedka iyagoo dana gaara kale Soomaalida oo la rabo dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda in la burburiyo, ayaa waxaa lagu yiri Soomaalidu waa 20 milyan, waa 30 milyan, waa budhubadha aan waxba ka jirin. Soomaalidu waa 50 milyan wey. Soomaalidu waa 50. Magaalo aan camirayn iyo meel miyi oo aan camirayn maanta ma jirto. Etoobiya iyo Soomaaliya anaa wada maray, meel aana ka marin ma jirto. Dhulka Etoobiya hadda afguduudu ay degan tahay.
Hala iska sheegtay dee Soomaalida nin walba Waxay yidhahdaan Soomaalida 100 milyan aan may dhahan ay.
Ma garatay? Marka barnaamijka nooca ah iyo Etoobiya waxay ku awrkacsanaysaa waxaan nahay 120 milyan. Futifutaha sanad hebel markii la tago boqol intaasoo milyan baa nahay, budhubadhaa. Waxaan u baahan nahay bad. Waayahay, Soomaalida annaga waxaan nahay 50 milyan, ee 2030-kana 150 milyan baan ku saqaynaa. Soomaalida nin walbaba afar naagood buu qabaa. Marka yaa marka la rabaa in xoolahoodii iyo dalkoodii iyo diintooda la dooriyo, la dhacayaa la rabaa marka waa Soomaalida marka. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka oromismka ahee beenta ku dhisan ee waxba ka jirin, hadda waxba la dhexdhexaadinaya nimankii la oran jiray TPLF iyo waxba la dhexdhexaadinaya oo Midowga Afrika dhexdhexaadinaya, wuuna fashilmi doonaa. Barnaamijyadana dambana kaga warrami doonaaye, laakiin barnaamijka beenta Etoobiya ha iska diiso. Etoobiya waxayd ha aaminto, haddii kale dagaalka saddexaad ee adduunka la saadaalinaya unbaa dhici doona. Etoobiya iyo Soomaalina way suran tahay, Eritrea ilaa ma geli kartee.
Furgada waa mahadsan tahay oo arki doona wax kasoo kordha gobolka Salal iyo Etoobiya xaaladaheeda. Halkan ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu usbuucyada soo socda tegi doono magaalada Laascaanood, ayadoo diyaargarow weyn ay ugu jiraan reer Laascaanood. Arrintaas oo wadna xanuun ku ridi doonta maamul gobolgosadka ah ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas aysan u cuntami doonin ayaa markaasi wararkeena daba ku maqli doontaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.